Cod like adigoo raalli ka hayn ma qof codkaa duube?
Haa.
Qof ma codka marka waxaa waay miya qof kale ka hadlaysa camal?
Qof kale waa u xanaaqsanaa, waxbaan ka sheegay.
Oh my God, that is crazy.
Marka qofka isleeyahay qofkaasaa ugu yar fiican, waxaasuu igu sameeyey. Marka qof waxaa igu sameeyey, you think inaan dhahay uu fiican yahay?
Ma taas horta qalad weyn waay, because qof ani maanta hadduu qof wax iga duubo, that means qofkaas waxaa go-eyso qof respectiga u hayay, aaminaadii. Xataa haddaa heshiin, xataa waxaa laga yaabaa inaan ka fogaado because cabsi cabsi waa waxaas.
Yes, aniga horta been kuma sheegaya, dadka ma ihi dadka duuduubta codadkooda. Lagama yaabo intaa nooshahay inaa codkaa duubo, lagama yaabo inaa haddaa xataa si kasta isku dagaalno, inaa adoo TikTok haddaa yaala, xitaa adoo qaaban haddaa taalid, lagama yaabo inaa soo qaato ku dhaho saan ka waran videogan, ma ku dhahayo. Iminka dad badan oo caayo way jiraan oo 150 ceeb oo TikTok ka taalo, laakiin noloshii intaa soo qaatay ma soo saaran, because waxaa ka baqaa dee ani laftirkeyga bini aadan baa mogtahay. Ilaahay wuxuu ku yiri Islaamka ceebtooda daa, taadasaa u asturo. Haddaan dadka ceebtooda raadiyon soo saarto, ani profiladaydii meelahan ku faafiyo, de waxaan ka baqaa ani laftirkeyga bini aadan baa, isma hubi in lay ceebeeyo.
Waa run.
Haa. Marka ani badanaa waa iska ilaaliyaa, ma jeclo qof inaa ceebeeyo. Qofka marka yacni lama filaan bay igu noqotay, ma ka filanaynin inuu waxaas yaqaano. De waxaasna waa wax lala yaabo. Iminka wax weyn haddaan sheegi lahaa maanta, waxaan isdhihi lahaa okay, waxaan aad sheegtay waa wax too much ah, laakiin qof aa u xanaaqsan oo saaxiib nahay, marka qofkii uu codkii iga duubay waa la yaab bay igu noqotay. Waxaas dhahay maxaa khaldan? Waxyaabihii kale oo aan la sii yaabanaa waxa iigu darsama codkii markaa arkaan dhahay yaahu. Wax kheyr loo meesha ma joogo.
Oo codka marka Codkii la duubay
Waxaa sheegaya dhan baa lay sheegay, haa, because waxaa sheegayay aniga iyadaa og sooma.
Oh my God, that's not
Marka waxaasna hataa wax weyn ma ahayn. Hadduu qofku wax weyn iga duubi lahaa, at least waxaa dhihi lahaa qofkan wax fiican buu sameeyey, wax weyn buu kaasoo qarxiyo, dee waa isku nixilaa mogta. Laakiin waxaan micno lahayn qofku inuu isku ceebeeya maa mogta.
Inaa weydiisay ahayd.
Laakiin ma weydiinin ba aniga. Markaa ogaada waan ka dhacay, shib baa ka dhahay, no stress, no buuq.
Horta African waxaasaa ku
Hala cadeeye iyo hala sameeye, maxaa igeliyey stresskaas? Soo cadee iyo soo saar iyo keen iyo baqbaq iyo maxaa i saaray?
Aba dhibka aan ku nacay Africa waxaa waa mataqaana wax lee duduuban dadka, maxaa qaldan? Walaahi aaminaadiya dhamaatee.
Moogi.
Yaa waxaan anaga ma naqaan.
Ani Walaahi bilaahi ma ogi dadka wax ka qaldan niyo, dadku way waalan yihiin. Qofka haddaas ani fiir, haddaa saaxiib kula ahay amiishay, lagama yaabo inaa ku khiyaano mogta. Ani dadka ma ihi iska la jirkana jir ma aqaani waxaas mogta. Haddaa ku wato waa ku wataa qalbiyan, maskaxda kuu sii deynaya, qalbigaa kuu sii deynaya. Cid iga dhaadhicin karta malaha qofkaanaa xun. Ani dadka xataa ma ihi mogta. Haddaa adiga hadda soo isma jeclin, haa dheh, jabra soo isma dagaalsanay markuu kuu imaanayay miyaan ka hadlay? Mafaarihiisaa gale. Ana lagama yaabo qofkaa wato inuu qof xataa dartiis aa u naco ama laygu diro oo laygu dhaho qofkan saan waayo. I don't care, wuxuu doona ha ahaado. Muhiimadda waa inaa aniga raali ka ahay. Haddaan ku naco, iskii ana iga soo go'eysaa mogta, qof iguma kaa diri karo. Marka waxaa arkay dad badan oo dee iska kaa ilaalinayo oo isku dayaya inuu wax kaa qabto qofkan lacala haddaa isdagaashaan ka fekeraya. Anu weligay waxa kama fikirin. Qofka haddaa saaxiib la ahay waa la ahay. Anu 100 qof baa u tegay, qof aan soo qarxiyay ama qof baa wax kasoo dhiga ma la arkay. Dadku waa isdagaalna, haddaa doona waa caaya, xaggaasa ka baxa. Laakiin weligay qof ani ma dhihin faraa kaa haaya, waxaa kaa haaya, video baa kaa haaya, noloshayda ma dhihin. Boqolaal iminka naago badan baa is aragnay, naago badan qaar waa jiraan isla seexanay. Weligay qof ma sawirin, qof waxba kama duubinaani.
Ama horta cabsi aniga qof haddaa meel tago waaba cabsana, because adoo qaawan haddii lagu dubo wara cabsi cabsiba oo waxba oga.
Soomaaliya markaa joogay weligay hal maalin baan suuli ku qubaystay islaameed. Maalintaasna waa xasuustaa, wadnaha wuxuu i dhahaa qac buu i dhahaa wadnaha, meel kasta waa eegay anoo arkay inays waxba ku dhegsanayn, haddana si raaxa le waa u qubaysan, waa biyahaas soo carar.
Ma arki kartid dee, ma arki kartid, ma ogtahay?
Haddii la iduubay maalinkaasaa la iduubay.
Abaa laag Muqdisho anina waxaa ku qubaysa mataqaanaa?
Anoo baqaya qubaysta maalintaas, waa maalinta keliya oo cabsi ku qubaystay.
Anina waxaa qubaysa mataqaanaa? Dhul musqusha xaafada ahayd mogtahay, dhulka dareeshada way fureed, way balaqneed, meesha dad ama maraayeen, waa is iloobay.
Ma dhulku ahaa meeshana?
Dhulka ahayd, weli dadaa meesha maraayeen, kawar waa iska qubaysana show because kuleela ahayd, dareeshada way balaqneed like
Leerka la dimiya. War maalin bay ahayd, maalin leer haddii dimisa xataa waa la arkaya, iftiin waay.
Nal ani nalku ii daarnaa, waa is iloobay. Ani Maraykana u malaynaya dareeshadaha oo la fahmay.
Maya, waxaan sameeyey mataqaanaa? At least waxaa is dhahay Prince, thank you. Waxaa isdhaa mataqaana, waxaa ku fikiray koley haddii xataa ma aragtay wax meesha ku dhegan yihiin, ani horta ilama ahan inay meeshaas wax ku dheganaayeen, laakiin lacala haddii ku dhegan yihiin xitaa ha iskala qaban.
Oo marka qubaysanaysa markii la qubaysanayo isqabadka maxaa ka aabisma?
Soo inaa isdhaqdhaqdid baa. Iskaga celisid qof walba waxaa ku taagan inaa aadna duubaysid buu kuu malaynaya mogta.
Oo qofka abaa dadka waxaan la yaabay ka fikirayaan hebel haddaa lacala isdagaalo, maxaa meesha ani mar haddaa qof maanta heshiis ani nahay maba ka fikiri dagaal haddaa lacala isdagaalo iyo dad waxaas ka fikiraya iyo
Why? Hadda horta beenkuma sheegay, waaga hore ma aragta aniga waxaa iska ahaa qof daacadaba ahaa mogta. Yani waxaa arki jiray haddii hadda la iweydiiyo kale, tusaale ahaan Amiish ka waran, haddaa heshiis kula ahay waxaan dhahaya Amiish gabar wanaagsan oo qurux badan oo qalbi fiican manaa gaartaa jirta, waa kuweyn baa dhihi jira mogta. Qofka meesda codkaagii baa waxaa lagaaga dhigayaaba dagaal caadiya oo sawiraa lasoo saaranaya, habi cabsi cabsi aa la iska soo jaraba ayaan dhexdaas intaa habi iska soo duubay naxdin. Ani waa yaabe, waxaa dhahay qofkan waa ammaanay shal walaalkayu ahaa, soo ma ahan? Okay, iminka waa isdagaalan, waa codkayga loo soo qaadanaya, muu iska kiceliyo qofka?
Oo hab miyay sagaasheen?
Haa, hadda kahor waa isdagaalan, waa iga soo fakatay inaan dhaha mirmisaas codkayga lasoo saaray waa arkay.
Wallaahi de inigoo saaxiiba markaa Xamar imaanaya labadiina saaxiiba aheedeen igu dambeysay.
Codkayga waa loo soo saaraya qofka. Qofkan waa isdagaalnay, okay, iska kee celi dee walaal macan, codkayga uma baahnid inaad soo saaratid, codkayga ma u baahnid inaa isticmaashid, af baa leedahay. Ani hadda maanta waa iska daaya, dad ma amaano, anoo qof amaanay ma aragtay? Because qofkan haddaa walaaltinimo u ammaantid maantay oo tiraahdo qofkan wanaag baa naga dhexeeya, waa walaalkay waaye, wuu qurux badan yahay, waa keer, waa saan, ilaa ani kuma caynayo mogta. Haddaa saaxiib kula ahay, haddaa fool xuntaa xitaa waxaa ku dhahaya qurux leeyahay, taa niyaddaa kuu dhisaya mogta. Waxaa arkaba codkaygii oo qofkii lasoo kor saarayo oo aniga la iiga dhigayaba inaa wax ceeba sameeyey camal. Maalintaas baa go-aan ka gaaray, ma fahamtid?
Ani Ma ogaan wallahi inaa isdagaasheen labadiina, wallahi bilaa horta labadiina waxaa tihiin dad oo
Waa iga soo fakad saaxiib, marin waxaas inaa dhaho, laakiin
Wallahi shaydaan baa isku kindira umalaynayaa.
May walaa, shaydaan iskuma kay dirin, waa caadi, dadku waa is af dhaafi karaan mogtahay, dadka biniaadamka isku dabeecad maaha, isma fahmi karaan dadka qaare. Waxaas wax weyn ma ahan iminka, waa ka xumaa horta inaan
Ma maqlin wallahi inaa isdagaashay, hata igu horeyso wallahi oo
Hadda xitaa waa iga soo fakatay, aan raalli kamiya inaan sheego.
Labadiina waxaa ogaa saaxiiba ah, ma like qof ii sheegay xataa ma jirto, afkaaga laad ka maqla wallahi.
Wallahi dagaal saas u weyn nagama dhexeenin.
Qof ma ku maqlin social media.
May, dagaal saas u weyn ma naga dhexeenin, laakiin saaxiib, aniga Xamar markaa joogay mogtahay, waxaa dhacday waa xanuunsaday because ma seexan jirin, hurdo la-aan xun baa igu dhacday mogtahay. Tan habeen habeenada ka mid ah anoon filaynin baa xanuunsaday. Markaa xanuunsada maskaxdayda buuq baa ku furmay, waa waalan gaaray, ma fahanta? Laamiga xataa anoo laamiga sii socda saygaa iga soo celiyay mogta, isoo qabtay.
Maalinta sayga hadduu joogi lahayn, waxaan u malaynaya inaan waalan lahaa, because waa isku dhex yaacay, waa shoog baa igu dhacay, ma fahantay? Maskaxdaydi way qalqashay, anoo arkaya baa waalan rabay. Naftu waxay dhahday banaanka carar, laamiga inaa cararo baa rabay, because waa cabsada. Waxaas dhahay haddana keligay baa ahaa, mogta ani Muqdisho cidna kama garanaynin. Okay, markaas saas ay igu dhacday. Runtaa fiican, ani isaga meel weyn buu iga soo baxay maalintaas. Isagaa garbi siiyey, isagaa ila joogay, isagaa i celiyey banaanka, saa iga qabtay mogta. Haddii kale waa lay arki lahaa anoo wadada taagan sida qof waalan. Dee maalintaas sayga hadduu joogi lahayn, saaxib, waa hubaa inaan waalan lahaa. Sayga abaal baa u hayaa. Dadka markaa dhaho waxay u maleeyaan ani sayga inuu lacag isiiyo. No, lacag ima siin, laakiin maalin xaalad adag ku jiray buu i caawiyey. Maalintaas hadduu sayga dhakhtar i geyn lahayn, 2 habeen baa kooma ku jiray. Labadaa habeen korkaygu fadhiyay, hal daqiiqa igamuu tegin, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Hadduu asaga maalinta ay garabkayga noqon lahayn, maanta TikTok kama dhex hadli lahayn, anoo waalan baa laigu arki lahaa Xamar anoo wareegaya. Qofka hadduu waashtana wax ka xun malaa, mogtahay? Qofku markuu walaalkaa uu dhibaataysan yahay, lacag kaagama baahna, laakiin at least xitaa haddaa garab istaagtid oo niyadda u dhistid oo ku tiraahdo waa fiicnaanaysaa, intaas baa walaalo lagu yahay, mogta? Marka maalintaas weeyaan, marka xoogaa waa xumaadeen oo keligay maadaama ahaa cidna garanaynin, xoogaa cuqdad baa dareemay.
Ma ogeed, ma u sheegtay ina xanuunsaneed, ina maxaa la dhahaa isbitaal aa gashay?
Maani ayadababa ka hadlayaba, laakiin maalintaas Maalintaas ani igu adkeed, ma fahantay?
Oh, okay, ha.
Laakiin qofka walaalka saxda ah waxaa lagu ogaadaa markaa u baahan tahay.
Sax. May.
Qofka maalinta ay fiir, aan hadda ma seexan jirin. Qofka aan robot miyi, mogta? Bini aadan baa ahay, waa inaa seexatid. Seexashada waa muhiim.
Aadanka hurda la'aan hadday ku dhacdo bes waa maskaxdiisa.
Ha, anoo adig kula joogo oo kale, tusaale ahaan waa isla joognaa, waxaa ujeedaa inaana seexanin oo 90-ka aa soo taaganahay, waa dareemaysa inay wax iga qaldan yihiin, soo maaha? Dee inaa igu daawatid ma ahan dee problemkayga. At least waa inaa walaaltinimo ii muujisaa, isku daydaa xataa xal inaa ila raadis, mogta? Laakiin maalintay kugu xuntahay, qofka hadduu yacni ku xumeeyo, qofkaasoo kale ma ilaabaysid dee, wuxuu doonaha ahaado.
Waa run.
Iminka sayga aniga waa u jeclahay sayga, ilma adeerkay ma ahan, isku qabiil ma nihin, wax uu aniga ii tara ma jirto gooniya, laakiin maalintaa u baahnaa buu garab
Maalinka qofka maalinka u baahanaysa waa maalinka uu maxaa la dhahaa garab weyn uga baahan tahay, sax.
Yes, maalinaa u baahnaa qofka. War ani haddaan maantay sayga iyo walaalkayga ila dhasha hadday noqoto, saygaa dooranaya. Qof walba oo Soomaaliya iyo sayga dooranaya. Qof kasta oo bini aadan iyo sayga dooranaya, sababtoo ah maalin ay igu adag tahay nolosha, maalin aan wareersanahay, maalin aan waddada taaganahay, maalin aan keligay ahay, walaalkay joogin, hooyaday joogin, eedaday in adeertay joogin, keligay ahay, cidna garanaynin, meelaa aada aqoonin, ayay caawiyey. Weliba keligiis ma ahan, waxaa ila joogtay gabar kaloo Miskiya la dhaho, mataqaanaa? TikTok way isticmaashaa, I don't know, ayadan Habar Gidir waaye. Ani dadkii caawiya Habar Gidir weeyaan. Miskiya gabar la dhaho baa ila joogtay, asagaa ila joogay, wiil kalaa ila joogay oo asna ma aqaan magaciisa, ayaalami ahaa, ma aqaan, ilaawey, iyo Jama mid la dhaho oo wax duubo. Afartaas qof baa ka dhiman waaya, mogta? Dee ani ma isdhehayni saygaa kula joogi doono intuu kuu imaado, because sayga ani aqoon badan iskuma lahayn, mogtaa? Dadaa ka filanaynin baa garab ii noqday. Marka wallahi ani xataa waa ka xumaadaa saygoo la caynaya markaa arko, in aniga la caynaya umaleeyaa. Dadka badanaa markaa arka ayagoo caynaya waa xanaaqa, in aniga nafteeda la caynaya camal baa u xanaaqa.
Boqor waa
Dadka waxay ii malayaan qofa abaal lahayn inaa ahay. Aniga qofka hadduu abaal igu ii gashto, abaalkiisa waa gudaya, abaalna waa isku leenahay. Dadka aniga dadka abaalkooda ilaawo ma ihi, dadka abaalkooda dadka dafira ma ihi, dadka jisaarka ah ma ihi. Laakiin qofka aniga hadduu abaal ii sameeyo, waxaa jeclahay abaalkiisa, xitaa haddaan waxba ugu gudi karin. Intaana idiin sheegayaaba wanaag u ah.
Ma horta wallahi qofka fiiri, maanta lacag qof qasab maaha qofka inuu wax ku sii, mogtahay? Qofka hadduu ku garab istaago qofkaas adduunka qofka weligaa ma iloobaysa abaalka, abaalkaas waa u hayne. Marka muhiimka waxaa waa qofka inuu maxaa la mar walba kaa warhaayo, kusoo salaamo.
Iminka fiiri, hadda tusaale ahaan maantay adoo waxba u baahneen oo shantaada waqti, saddexdaada waqti cuntadaada haysto, shoppingkaaga haysto, haddaan ku siiyo $10,000 ama $5,000, farta kaa saaro, ku dhaho lacagtan, iyo adoo waxba haysanin oo waxaa cuntid la oo zero ah haddaan ku siiyo, goormee lacagtu qiimo leedahay?
Marka aad waxba haysanin qiimo
Marka u baahan tahay, soo ma ahan?
Ha.
Okay, walaaltinimada laguu sheegayo iyo wanaagga waxa weeyaan qofka maalintu kuu baahan yahay oo uu xanuunsan yahay ama ay wax ka qaldan yihiin ama uu gaajeysan yahay, maalintaas haddaa garab qofka siisid.
Inta noloshaada ka dhiman kuma ilaawayo, laakiin qofkii oo caafimaad qaba haddaad sawir la gashid, sawir waxba ma taro adduunkan, mogtahay? Sawir waxba ma tarayo. Ani Xamar lacagtayda ku tagay, cid tigid iga bixisa malaan, mogtahay? Qof inuu ani airport igu imaado waxaa iiga muhiimsan qofka markaa xanuunsanaya inuu garabkayga soo istaago markaa u baahanahay dee. Laakiin qof hadduu airport iigu imaado ama qof ani meel iigu imaado, maxaa iga gala? Ani qofkan ma kuu baahni, maanta waa fiicanahay dee, ma kuu baahni ani. Laakiin markaa xanuunsanahay oo cid kale aan garanaynin oo keligay ahay, waa u baahanahay qof inuu garab isiiyo, because ani keligay baa ahay. Haddana qofku ani dadka shooga ku dhaca ahay, mogta aba. Ani waxaa ka cabsadaa mar walba inaan waasho, maskaxdayda waxa ku programsan amaa waalataa. Then markaa xanuunsado waxa ugu horeeya ka fikira waxa weeye amaa waalata. Waalidaa ka cabsadaa. Dadka wax kale kama baqaani, inaan waashaa ka baqaa bes, wax kale kama baqi. Mar kastoo xanuunsado waxaa is dhahaa waa waalan rabtaa.
Panic attack kugu dhaca miyaa?
Haa, waa khalkhalaa. Yani waxa i haya waxa iiga weyn shooga igu furanba iyo problemka aniga nafsiyan ii haya baa iiga badan xanuunkayga.
May, wallahi Ilaah kaa qaada dhibkaas wallahi.
Haa, may, hadda waa fiicana abaa, laakiin hadda waa soo xasuusanay. Dad baa isdhihi doona maxay waxaa ku keenta.
May, may, may. Sheeg, sorry. Horta it was my fault. Anaa waxaa ku weydiiyey Xamar iyo because aniga fiiri, markaa Muqdisho tagay waa ka helay Muqdisho, wallahi been kuma sheegaa, Muqdisho aad iyo aad oga helay. Maybe waxaa waa labada saddex beri bisaa joogay, hawadeeda iyo waxaa ka helay dadkeeda iyo ani because ma arkin ilaa hadda, because maybe hadda cabaar joogi lahaa maybe waa arki lahaa jawiga, laakiin markaa tagay waa kasoo helay, aad iyo aad oga soo helay. So saasaa u weydiinaya.
Walaa horta ani waaba nacab Xamarta lagu sheegay, sababtoo ah wax kale uma nacinba markaa arkay inaa qofka bini aadanka ah. Ani hadda markaa Xamar tegayo kale, tusaale ahaan, adi dadaa ka taqaana soo ma? Ani waa iska tegay, cidna kama garanayn Meesha.
Maxaa dhacay?
Marka aadan qof ka garanaynin de hadday wax kugu dhacaan ma ilaaweysid meeshaas, ma ogtahay? Yani
Laakiin markaa tagaysay dhalinyarada asxaabta waa la hadasho soo ma? Aniga xataa
Ana asxaab qofna asxaab lamiyi. Ana hadda TikTok ma isticmaalaa, 100 qof oo caan soo ma aqaani. Qof asxaab lahaani ma jirto.
May markaa waagaas waagaas waagaas
Keliya waxaa u tegay gabdho aan de social media isticmaalin baa la jooga, ma fahmaysaa?
Oh, okay.
Ayagaa la jooga, laakiin aan TikTok iyo waxaas aqoonin oo caan iyo waxaas ahayn. Kuwaasa iskala joogay. Yacni aniga qof aa isla aa ku tashanaya maanta oo iga sii horeeyay oo haddaan beri wax kugu dhacaan oo kale aa isdhahaya ma jirto. Ma meeshaasna ani waxaa u tegay inaan soo arko kasoo laabto, mogtahay? Waqtiga unbaa igu dheeraaday intaas inaan joogo, Ilaahay baa qoree. Laakiin marka hore qorshahayga ma ahaynba intaas inaa joogaan Xamar. Dee meesha markaa adoo dareemaya keligaa xoogaa inaad tahay, haddana hadday wax kugu dhacaan ma ku farxaysid, moogtahay?
Ah, meeqa bilood aad
Nairobi laakiin ani waa hubaa Nairobi wax kasta hadday ugu dhacaan, because dadkaygii baa jooga dee. Ma baqiyo, ma walwalayo, kurbay ma hayso.
Sax waa.
Haddaa dhintay xitaa Nairobi waa ogaya dad baa i aasanaya. Kan Xamar abaa macaanta meesha cidlada hadday wax ugu dhacaan xaggee aadaya? Yaa ii isla haddaa waasho tusaale ahaan wadadaas unbaa istaagaya, qofka iga soo horbaxan wuu iduubaya, wuu isoo dhigaya, ama qof aan isxaan ii samaynaya jooga Xamar.
May walaa dadka fiirid, walaahi dadka maxaa la dhahaa, muu maleynaya qof maanta inaa kugu asxaabta xataa kasoo bartay lagama yaabo inay hadda waa kana sayga waa aragtay wuu kusoo qabtay.
Walaa sayga qof ku fiican ma joogo Soomaali.
Ku ag joogay. Marka walaahi dhalinyarada xataa waxaa laga yaabaa hadday ogaan lahaayeen xilligaas, walaahi xataa may kugu meeshaas may kugu fiirsan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa waqtigii inuu ayagana xataa waqti ay busy ahaayeen.
Ma cidnaba uma sheegan ba ani cid dee maya, qof aanan ka filayn baaba si qaldan ila dhaqmay. Marka waa iska daaya, waxoogaa niyadii baa iga jabtay, ma fahantay? Because aniga marka adi walaalkaa dhigto dee marka aa kuu baahana haddaa kusoo waco aa ku heli waayo, xoogaa waxaa dareemayaa, moogtahay, keligeena ahay.
Meeshana waa ku cusbeed haa jawigana waxa waaye waxaa
Haa, marka markaas go'aan baaba gaaraba qof dambaba inaan walaal ka dhiganin, ma fahmaysaa? Yani dadka walaaltinimada waxay u yaqaanaan in markaa qoslaysid inuu ku ag taagtaagnaadaan bay u yaqaanaan, mogta? Anigu walaaltinimada waxaa u aqaanaa qofka markuu kuu baahan yahay, qofka markay dhibaato haysato, qofka markay wax ku dhacaan, qofka markuu niyad jabsan yahay, qofka markay dhibaatooyin haysato shaqsiyan. Haddii aa qofkaas aa isku daydid inaa at least garabkiisa noqoto, waxba ha siinin, cidna lacag kaagama baahna, cidna waxba kaagama baahna, meeshaan faqrina ma haysto, laakiin at least niyadda inaa u dhisto qofkii.
Sax.
Markaas buu walaal kuu yahay. Laakiin markaa faraxsantaa kula farxaya, marka kalena dee waa ka dhacaya, waa ka dhacaya. Yaa kuu baahan? Cid kuu baahan ma lahan, keliya waxaa tahay unbaa barane, cidna kuuma baahna dee. Isaygaa jooga ilaa sayga ha qaadin intuu jiro cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado.
Hal-
Aamiin soo qora.
Say ma may walaa say wiil fiican waaye oo haddana habeenkii ani habeenkii meesha iskugu arkayna arka walaa wiil qalbi fiican waaye. He's a nice guy, maasha Allah. Oo haddana
Soomaalida laakiin dadka waxay ku qiimeeyaan dadkan istusiin way badanaa mugta. Ani horta been kuuma sheegayo Amiishi, haddaana ku jecleen ma kuuma teli kari inaan ku jeclahay, ma kula qosqosli kari. Ani waa iga dareemaysa haddaana ku rabin, mogtaa?
Sax.
Dadkan waxay yaqaanaan ayakoo hoosta kaa dilaya inay kuu qoslaan ee iskaga kaa dhigaan inay walaal kula yihiin. Dabeecado si kalaa bay leeyihiin. Okay, ani haddaa wax kuu hayo qalbigayga in yar haddaa kugu hayo waa kuu sheegaya, waxa ku dhahay: "Walaal macaan, nagala sheekaysan dee." Iminka tusaale dhow baa ku siinaya. Habeenka Jabra maxaa ku dhahay? Ninkaa ma ku faraxsani ma ku dhihino? Heshiis limi miyaa u qoqoslay markaa arka walaalkay maan dhahay?
May.
Soo ma awoodi inaa been sheego oo dhaho walaalkay in adeerkay, soo ma dhihi kari?
Haa.
Laakiin ani ma samayn kari he. Qofka dad saa sameeyaa jira, laakiin ani ma lagama yaabo haddaa wax kuu hayo never inaa kula hadlo lagama yaabo. Inaa adiga la hadashid mooyaane. Ani ma ku dhahay walaalkay hihi intaa kuu qoslaa dhowdina kuma caynayo. Haddaan ku caynayo si toosa kuu caynaya, xaggaasaa kaa maraya. Haddaa saaxiib kula ahay si toosa kuula soconaya, waxba kaama sheegayo. Marka yes, munaafiq inaan noqdo waa soo bartay. Hadda waa isku daya inaan munaafiq noqdo.
Waa heshiisan Jabra somaa maalinkii wallahi ani saa u naxsanaa wadnaha inaa ku boodaysa umaleyna mogta waxaan alabaayay Caasha caawa ii dhamaatay.
Maya, ani qofku ma booda saax, ani saa uma fududay moogtahay.
Dagaal inaa isdagaalaysana umaleyna, like wallahi bilaa horta waa farxay, waxaa iga soo booday neef weyn markaa caadi ah oo xaalad dhag noqotay. Waxaan alxamdulilah tabarna ma hayay, labadan ma kala celin kariye, way iga dhadheer yihiin.
Maya saax, ani dadka fudud ma ihi moogtahay. Anigoo ana ciil ma qabidey qofka waxaa iri waa iri, laakiin haddaanan dee heshiis ahayn ma laha hadli kari. Aniga wadadaasa ka maraya qofka hadda iga soo horbaxo saasaa u fiirinaa dhaqaajinaya inuu bini aadan taagan yahay xataa agteeda kama soo qaado, because dadka munaafiqiinta laakiin waxay sameeyaan ayagoo ku rabin ayaa iskaga kaa dhiga alla ma hebel walaal macaan see tahay, waa laguu qoslayaa. Hadhow markaa dhaqaaqdidna waa lagu caynayaa. Waayo waxaa u sameynaya, waa u sameynaya waxaa.
I know, dad saas.
Qofka wadadaa ka mar ama caadi ula soco. Marka dambena dee dad badanaa bartay marka dambe, ma ogtahay? Ani Xamar marka dambe caadiya iska ahayd, waa fiicnaaday, ma xanuunsanayn, caadiya ahaa. Qofku mar hadduu caafimaad qabana dee wax kasta oo caadi. Dad badanaa isbaranay, magaaladaas ka wareegi jiray oo isla waqti baa isla wada qaadan jirnay gabdho badan. Horta dadka ugu badan oo hadda waqti la qaadanaya waxay ahaayeen Luzina iyo Fatuush, mogta Fatuush iyo tii kale maxay ahayd, Iftin, saddexdaas.
Iftin, haa.
Saddexdaas oo fiican.
Habeenkii Habeenkii isugu dambeysay horta Iftin.
Ha, marka dambe ani Garow waa iska aaday mogta, markaa baxday cabaar kadib waa baxay.
Oo Waa baxda, Garawaa aad, haa, waa armulaa Garawaa aaday.
Marka Garow waa iska aaday.
Fatuusha israacdeen Maaha?
Ya.
Fatuusha israacdeen.
May, waa ka horeeyay Fatuush, gadaal bay ka timaaday, anaa ka horeeyay.
Oh, okay, maasha Allah. Maxaa la Garow khatar soo maaha, ma fiican tahay?
Walaahi saaxiib, kole ani Xamar iyo Garow haddii la dhaho, Xamar waa magaalo weyn, Xamar meel gaarta ma jirto, laakiin Garoowe happy baa ku ahaa. Garoowe dadaa ku faraxsanaha la jooga, Garoowe dadaa ku kalsoonaha la jooga, laakiin Xamar dad nooc kalaa baa la jooga. Runtaa fiicane, inta aqaana inay waalneyd ma ogi, laakiin dadka Xamar jooga aniga bartay Caysha ahaan dad badan oo fiican way joogaan, laakiin aniga kuwaa bartay kuwa caadiya ma ahayn.
Hadda Xamar haddaad tagtid ma laga yaabaa dadkaas inaa is aragtiin?
Lagama yaabo saaxiib. Haddaa Xamar tago goonideeda geesteeda ka tegaya, waa kasoo laabanaya, laakiin lagama yaabo qof dambe inaan is aragno. Saayiga bis baa is arki doonaa insha Allah, qof dambe laakiin no.
Saay wiil waxaa quruxlo haddana ma arkin, waa baa dheer dadka waxay qurux qabee.
Dadka qaar waxay u malaynayaan inaan xiriir naga dhexeeya u maleeyaan mogtaa. Xiriirka maxaa xiriir? Walaaltinimada ka muhiimsan xiriir, waxba ma taree.
Ya.
Muxuu sheegay?
Maya, xiriir maya, haddii xiriir xataa
Amaano dhaho saayiga qof fiican waayo, waxay u maleeyaa inaan xiriir naga dhexeeya mogta, way waalan yihiin.
Maya, Soomaalida aba dhaqankooda saas waa. Hadday ku arkaan laba qof oo saaxiibo mise wanaag ka dhexeey, waa laisku dhijina. Waxaa leeyahay hebel waxa labadooda waa isjecel yihiin, hebel wuu rabaa qofta, hebel way rabtaa. Like dadkan maba yaqaanan Soomaalida friendship ma yaqaanaan. Wiil iyo gabar inay friends noqon karaan maba laga dhaadhicin karaba.
Yes, ma fahansana dee. Dadka waxay u maleeyaan labada qof oo issalaantaba inay xiriir ka dhexeeyaan. Meesha xiriir waxa ma soo kordhiyo. Waxaa laga yaabaa haddaa xiriir la sameyn lahaa sayga maanta inta aan u hayo inaan u hayn lahayn baa laga yaabaa, ani asaga inaan salaami lahayn baa laga yaabaa mugta. Laakiin maadaama hadda waxba naga dhexeynin oo aniga wanaajiyey, weliga inta kadhim walaalkay buu ahaanaya, isma dagaali karno. Xumaana ma dhex mari karto ani asaga, because ani asaga dad xiriir ka dhexeeya manihin, dad wax isku darsad manihin, dad walaalaha baa nahay, korkaasa walaala kanaa. Hadduu ii baahdana qofka ugu horeeyo garab siinayo waa aniga. Ilaahayba bini aadan ma bado sayga. Laakiin lacala hadduu aniga iisoo baahdo, qofka ugu horeeyo caawin doono waa aniga, ma fahanteen?
Laakiin wax oo xiriira weligay xitaa ma ku fikirin xitaa inaan la sheekaystaani.
Waa maya baa Soomaalidana dhaqan waxay yaqaanaan qof aad rabin oo walaaltinimo mooyeene aad wax kale aad u hayn ay sanka kaa gelinayeen: hebelaa jeceshahay, hebel waa ku rabtaa, hebel waa is rabtiin. War xataa malak qofkii xataa hadaa la kaftantid, adoo la kaftamaysa lagu arko, waxaa lagu leeyahay, "Naaya, ninka waa jeceshahay miya? Maxaa la kaftamee?" Soomaalida, I don't know, labadii nin iyo naag hadday isbartaanba hore iska guursadaan umaleynaa. Dhaqankeena maa saas ah?
Waa dad qooqan weyso, aad bay u qooqan yihiin, qalbigay ka qooqan yihiin.
Qof hadday kugu arkaan waa lagugu dhejinaa sawir, labada sawiraa laisku soo dhejinaa: hebel waa rabtaa, hebel war yaa Ilaahay qawar, qof ma rabi, saaxiibna ma rabi, dhaafa wallaahi.
TikTok jooga xataa haddaa laba maalin isla qososhaan, Cabdirashiid soo dhow saaxiib, laba maalin haddaa isla qososhaan way kugu soo xoqiyaan. Waxay ku dhahayaan qofkan iyo Caayisho hada isku soo baxayaan. Ninka nin islaam haddii arkan korkii kaa saarayaan. Waaba dad shaqa la'aanta ka badataba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka isku kakabaan ma arkin miya? Meeqa nin baa liigu dhajiyaa hadda TikTok?
Qof kugu soo dhejiyeen hadda, qof ay kugu dhejiyeen ma jiraa horta? Ma arag horta.
Naa maalmo dhaweed mid Burciid la dhahaaba dhafta liigu keena, dumaashaa liisoo qori jir, soo ma ogid? Hadda waa ka nastay. Acuudu billah, waa markaa igu yaabka badneed.
Burciid, wallaahi bilaahi, xay waa fariir magaalo wiilkaasi. Way kugu
Maxay igu dhejiyeen? Game baa isla ciyaarnay, dhakab waa igu dhejiyeen ninkii.
Saas waa abaa. Ani taa la yaabo waa nin dhangeen lama ciyaari kartid, nin lama sheekaysid. Laba beri oo isku xigta haddaa nin soo qabsatid, waxaan ku dhahay sanka lagaa gelina ilaa adiga marka dambe adaaba isdhehaysid bashaki ku galaaba, adoo og inaad ninkaa rabin. Waxaa dhehe, "War ninka ma rabtaa? Ma runbaa?" Adaa isweydiinaysa qalbadaada waa yaabe.
Salaam saaxiib, waa saas, waa qooqan yihiin kulligood, saas iskugu dhedhejinayaan, fahantay?
Aniga inta nin ay igu dhajiyeen waana xeyaan ku dheh.
Laakiin saaxiib, ayaga u taalaa, ayaga u taalaa. Waxay rabtiin isku dhedhejiya, anaga waxba nagama gelin waxaas. Laakiin horta dad waxaa jira runtaa fiican, Amiish, waxaa jira dad jecel in hadalhayntooda ay socoto oo la hadal hayo. Si loo hadal hayo waxyaaba badan bay u sameeyaan. Xataa dadka qaar ayagaa waxa isku dhedhejiya u malaynaya, aniga waa ka shakiyay. Dadka qaar ayagaa rabaan in dadka lagu soo dhedhejiyo because of in la hadal hayo. Ani ma jecel in la hadal hayo, waa necbaa, because haddii la hadal hayo ani dhan wax marku video aan le iga soo horbaxo, ani qalbigaa dhash idhaa horta mogtahay, waa naxay.
Haa wallaahi.
Dadka qaarna way rabaan in laga hadlo. Ani walaahi ma jecel in laiga hadlo, adduunka u necbaa. That's why daraamadeedii ma badna. Ani waxaa laga yaabaa anoo murugaysan inaa ooyo ay aragtaan, laakiin ani badanaa daraamooyin ma sameeya. Dee meel daraamo ka socotana ma tago, daraamooyin ma dhex galo. Labadan beri oo hadda tiimka oo la dhuuq ah ka mid noqday unbaaba dee lay arkay. Anuu meel taagan weligeli ma arkin.
Alla tiimkooda dhuuq mii Cabdi maanta dee bismillah balaaya ka dhacda, balaayo waa daawanaya walaa, waa arkay, it was crazy shufbaalkii.
Walaa horta maanta waa ujeeda dad badan oo dhulka iga taagay, saaxiib macaan. So because of mi Cabdi wax u dirtay. Ani horta TikToka qabiil haddii la iscaynayo, qabiil ay bahasha noqoto waa gooni, laakiin wixii saaxiibtinimo iyo walaalnimo ah ayadana waa gooni. Maantay dee Dhulbahanti iyo Majeerteen isma caayeynin, wuxuu ahaa laba qof oo isheysata.
Haa haa.
Waxay doonaan ha isku caayaan, anaga waxba nagama gelin. Laba qof oo isheysato markaa arkay, aniga maanta tiim baa ku jira, keligay ma ihi. Sida shaloo kale meel meel cilaa ma taagni mugta, dad baa tiim la ahay. Asxaabtaydu waa Fatuush, waa Mi Cabdi, waa Huda Amuun, waa Cadnaan Model, waa Beela Mafia, waa aniga. Intaasoo qof baan ahay. Haddii aan arko beeloo lagu dhegan, haddaan awoodon ka fujin karo, dee waan isku daya inaan u dagaalamo, naftaan agdhigayaa, kama tegayo. Miya Cabdi haddaan arkana sidoo kale, Ilaahayow makan hooyaday dhashay ma isqabsadaan, waxba igama gelaan. Muhiimadeyda waa qofkaana tiim lahay, qofkaana saaxiib lahay, qofkaana walaal lahay, qofkaana ani asaga ceeshoo milix nahay. Aniga qofkan kale waxba igama gelin, wuxuu doona ha ahaado. Qof ani meeshaan igu haayo TikTokana ma jiro. Qof aniga wax isiimaa jira TikTokan?
May.
Qof TikTok ii furay baa jira? Waa maya. Ina adeerkeed kanba waa ina adeerkeed. Qofka u fahmaayo inaa Khaalid ani Khaalid lama dagaalsani, asaga dase u taala hadduu ila dagaala hadda, laakiin ani Caysho ahaan lama dagaalsani, dagaal nagama dhexeeyo. Habeen hore isla hadlayna Khaalid Mulla, okay. Laakiin markay noqoto tiimkayga in la jiido ma ogoli, inaa guulaystaan rabaa. Haddii tiimkayga qof kamida lasoo jiido, waxay ka micno tahay in aniga la ijiiday. Saan u daawanaya marka anoo wax ka bedeli karaa ma daawanayo dee. Haddii taas la iga xumaanayo, cid aniga wax iga bedeli karta malaa. TikTok anaa furtay, bal ciddii aniga bariis ii haysay jaro, qofkii ani bariis isiin jiray ama qofkii caano ii shubi jiray hadda iga gooso, bal inaad dhinto. Qof ani meeshaan i keena malaha, meeshaan anaa is keenay. Aniga qof xora ahay, wax alii waxaa doonaa sameynayaa. Walaalkay waa Raydab. Raydab hadduu maanta Mii Cabdi soo hor fariisto, warabul ciza ku dhaartee, Mii Cabdi baa la safanahay.
Qof kale maxaa iga gala? Ani qabiil, okay, ma jeerteen, waxba igama gelin. Raydab soo walaalkay maa soo ma taqaanaan? Hadduu Miya Cabdi hortiisa soo istaago, aniga Miya Cabdi baa wataa, wax iga gala mal Raydab.
Ma is all about waxaa waa, fiiri meeshaan dadka.